Laascaanood halkudhigga iskutashiga ayaa ah kii ugu sarreeyey ee hirgala oo ay dadka shacabka deegaankaasi SSC maanta ay dhexda u xidheen in ay run ahaantii magaalada bilicdooda kor u qaadaan kana dhigaan caasimadaha caalamka oo kale. Dowladda hoose ee Laascaanood ayaa maanta gaadiidkii ugu tirada badnaa ku sii daysay magaalada, iyaga oo ka qayb qaadanaya nadiifinta, maadaama magaalada muddo dhowr sanno ah ay la daalaadhacaysay nadaafad darro, islamarkaana ay burbur xooggan ay ka soo gaadhay duqayntii muddada 8da bilood ahayd ku socotay magaalada Laascaanood. Maamulka degmada ayaa ah ka isagu maanta u dhexda u xidhay in uu qayb lixaadda ka qaato, isagoo horena magaalada qaybo badan bilicdoodii u soo celiyey, maantana inta ku hadhay ay ku qaadayaan arrimaha iskutashiga ee halkudhigga deegaanada SSC maanta ay ku horumarsadeen deegaanadooda. Horumarka bilic soo celinta magaalada Laascaanood ayaa isagu waxa ay noqotay in ay bulshadu garab siiyaan, islamarkaana la shaqeeyaan laamaha ammaanka iyo dhammaan cid kasta oo ka shaqaynaysa in Laascaanood ay la mid noqoto caasimadaha caalamka. Laascaanood iyo maanta.